Afkaa soo xadaayo waa asaaska jooxe, xuska ogosinoo tuma. Wuxuun ku jecel yahay afkaa soo xadaayo waa asaaska jooxe, xuska ogosinoo tuma. Bishan calan astaanliyo awood sare ku hirano, bishan calan astaanliyo awood sare ku hirano, gusha udub dhigeediyo xusku ogos, xusku ogos inaga mudan. Bishan calan astaanliyo awood sare ku hirano, bishan calan astaanliyo awood sare ku hirano, gusha udub dhigeediyo xusku ogos, xusku ogos inaga mudan. Qofkumaysi aaminay marna qaarsan maaye, qofkumaysi aaminay marna qaarsan maaye, ayatiinka leenahay bulsho yururka weeyaan, ayatiinka leenahay bulsho yururka weeyaan.
Magaalo qurux badan iyo soo dhoweyn qurux badan iyo calamaan qurux badan iyo mooraal qurux badan weeye. Waa markii saddexaad baan ma imaado magaaladan. Dad aad u firfircoon oo fahmo badan oo waddanka la qabsaday oo qadiyadda wax ku tara oo shacbiga Soomaaliya wax ku tara oo geeska Afrika wax ku taray yaa halkan jooga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaadho. Waan isu warramaynaa, akhbaaro muhiim ah isdhaafsanaynaa iyo talooyin. Insha Allah waxaynu waa qaadanaynaa waqti qiimo leh oo wax ku soo kordhiya fagaaraha halganka insha Allah.
Afhayeenka waan soo dhoweynay, waana soo dhoweynaynaa, soo dhowowna waan leenahay. Maasha Allah, maasha Allah. 100%, 100% dareenkanagu aan aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Waan soo dhoweynaynaa afhayeenka. Waa khayr hel baan leenahay, khayr hel baan waddankaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow baan leenahay. Waa ninkaasi waa alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican baan soo dhoweynaynaa, maasha Allah weeye.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda meesha isugu timid ee Soomaaliyeed ee soo dhoweynaysa afhayeenka ururka jabhadda Ogaadeenya Cadaani Hirmooge. Afhayeen, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo gamco furan iyo dadku si diyaar ah inay wax kula qabtaan diyaar u ahaa mar kastaba ku soo dhowow. Caawa insha Allahu intani caawa waxa weeye intani hadda waa intanadii boorsada soo doontay ee maxaan ku dhahaa soo garoon ka soo saaraysay. Caawa wacdaraanu dhigaynaa insha Allahu haddaanu nahay jahliyadda Koonfur Afrika Port Elizabeth.